Iyo in muwaadiniintu u siman yihiin qandaraasyada dowladda iyo waxyaalaha la soo iibinayo, in hay-addaas xubnaheeda sida ku qoran meeshaan, awal maamul goboleedyada iyo inay ka imaanayaan ayaa ku qornayda, laakiin sida hadda ay u soo qoreen way fiican tahay in la publish gareeyo oo bulshada inta lagu celiyo dad qualified ah oo shaqadaas ka bixi kara in haddaba la sii geliyo tartankaas furan gobollada iyo kulli iyo raadiyaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa Xamarba laga daayo. Marka aad baan u bogaadinaya arrintaas, waa arrin muhiim ah. Arrinta xigta, sharciga maamulka ee dakhliga ee hadda uu nagu hambaliyeeyey oo maalinkii dhawatay la ansixiyo madaxweynuhu saxiixay, isagana website-ka in la soo geliyo bal final versionkiisi waa rajaynaynaa oo ay daba galaan guddigu in versionkii u dambeeyey oo la saxiixay oo aqalka sare ka yimid iyo guddiga, maadaama akhrintii labaad iyo tii saddexaad hal maalin laysku qoorgooyey, wixii bal ay u dambeeyey oo versionka ahayd bal inay nagu soo celiyaan si aan u ogaano isaga naftirkiisiyo kaydkeen aan u gashan, xaq baan u leenaha taas. Tan xigta waa qodobka 30aad iyo qodobka 86aad ayaan maaragtay wax yar oo fahma ka qabaa in layga fahansiiyo. Qodobka 30aad waxaa ku qoran ansixinta iyo wax ka beddelka heshiisyada. Marka meeshaan ayda ama qodobka koowaad xarafkiisa ayda, xeer nidaamyaashu wuxuu u qoran yahay sidaan: xeer nidaamyaashu waxay u jaangooyn karaan qadar ama xaddi lacageed marka, halkaas way hadalkaygu, marka madaxda waaxda iibka hakad, guddiga iibka iyo cid kale oo uu wasiirku u xilsaaray ee ansixinayso qandaraasyada lagu guulaystay. Marka aniga waxaan fahmi waayey, madaxda waaxda iibka gooni ayuu wax u ansixinayaa, guddiga iibka goonigu wax u ansixinayaa, cid kaleoo wasiirku u xilsaaray na qandaraasyada lagu guulaystay si gaar ay u ansixinaysaa. Meeshaas marka in faahfaahin, waa qodobka 30aad sida guddigu hadda ay u soo qoreen. Marka arrintaas meeshaas faahfaahin, yacni waa saddex authority oo kala duwan oo mid walbaaba iskiis asagu wax u ansixin karo sidaan meeshaan u fahmay. Marka wixiina central inay ahayn baa meeshaan ka muuqda. Sidee marka la isku waafajinayaa hay-addii iyo waaxahaas kala duwan haddii mid ka mida keligiisuu go'aanka iska gaarayo? Halkaas waa mid. Midda labaad waa tii qodobkii hadda aan wasiirku guddoomiyuhu markuu akhrinayay Siraaji oo qodobka 86aad, tartanka ka qaybgalka dalab xadidan ama kooban. Iyadaasna faahfaahin bay u baahan tahay. Siday u qoran tahay waxaa ku qoran: hay-adda iibintu waxay samayn kartaa tartanka soo qaybgal qandaraas dalab xadidan ama kooban halkii ay ka qaban lahayd, waxay qaban kartaa mid xadidan ama kooban halkii ay ka qaban lahayd tartan dalab furan oo la shaaciyey. Mid la shaaciyey meeshay ka qaban lahayd waxay qaban kartaa dalab xadidan ama kooban, waxayse ku xidhan tahay oggolaanshaha guddiga qandaraasyada iibka hay-adaha marka qiimaha ku xusan qandaraaska la filayo inuu dhaafo qadarkii lacageed ee la jaangooyey. Marka bal qadaryadaas lacageed ee la jaangooyey ee dalabka u beddelaya mid xidhan ama kooban ama mid furan lagala soo noqonayo mid furan oo la shaaciyey, waxaan u baahannahay xadiyadaas, xaddiga qandaraaska ee la yidhi hadduu dhaafo qadarkaas iyo hadduu ka yaryahay, meeshaas faahfaahin ay uga baahan tahay. Labadaas un oo faahfaahin u baahan bay ahayd, laakiin si guud guddigu runtii marka loo eego kii la keenay golaha shacabka ee ayaantii aadka looga dooday iyo hadda siday runtii u soo kala hufeen, runtii waa bogaadinayaa. Shaqo fiican oo xooggan oo ay sheegeenba inay fasaxyadoodii uga baaqdeen ayay soo qabteen oo aad baan u bogaadinaya. Runtii way soo tafatireen si fiican. Waa mahadsantihiin.